Dhalinyaro iyo fanaaniin weli u afduuban maamulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana aan weli helin xorriyaddooda. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Kani waa mid ka mid ah carruurta fanaan Bashiir Dirgax oo isbuucii labaad ku afduuban Jigjiga, welina aan la haynin xogtiisa, oo ku cataabaya in aabbihiis la qafaashay saqbarkii meel la geeyeyna uusan aqoon.
Asalaamu calaykum Soomaaliya, waan idin salaam meel walbada aad joogtaan. Salaan kadib, waxaan inii sheegayaa in aabbahay la leeyahay. Waxaa lala duura habeen sagaalkii salaada subax bay ku dhadhaweyd. Adu markii salaada subax ay 9-kii habeennimo ayaa astar baa usoo daadatay dhar cad, boolis, new boolis way kaxaysteen. Meel alaale meelay degan waa la daran layahay. Maalintii ugu horreysay seerbidan ku aragnay, waanu tagnay, waan salaamnay. Maalin habeentii dambe la kaxeeyey, waa lala tagay meel alaal meeluu ku sugan yahay hadda ma garanayno. Aabbahay maxay ka haystaan xukuumadan xaasidiinta ah?
Tanina waa oorida u dhaxda fanaanka oo iyaduna sheegtay inaysan weli dab shidan. Aabbihii u xamaalayay afar carruura oo ay dhashayna ku hayn nolol iyo geeri, loona diiday in la tuso.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego wuxuu ku saabsan Fanaan Bashiir Dirgax. Fanaan Bashiir Dirgax wuu xidhan yahay. Maxaan ku dhahayay, xukuumaddan wuu afduuban yahay. Dee inuu xidhan yahay annaga wuu xidhan yahay baa nala leeyahay, laakiin 9 saac habeenimo ba annaga hurda noo soo daatay, lala baxay, meel la geeyey. Cid sheegi karta hadda ma jirto, cid aragtaa ma jirto, cid dhar u geysaa ma jirto. Waana la diiday inaan aragno iyo inaan dhar u geyno. Ma aragno, dhar uma geyno, kama warhayno xaaladiisa, inuu god ku jiro iyo inuu in la dilay iyo inuu jeel ku jiro. Wallaahi ma sheegi karno, yaa ma sheegi karno oo micnahi waxaan ka sheegnay waa nugu dembi. Ciyaalkiisi waa loo diiday inay arkaan. Ciyaalku ninkan u xoogsanhayay, biilkooda u raadinhayay, ciyaalkii maanta bannaan bay yaallaan. Soomaaliya, maxaan ku dhahaayay, dabkaa u midow meeshan xaaladeeda waad ka warhaysaan. Isagii beriiska u raadsanayay baaba la xidhayba oo jeel ugu jira oo weliba god ugu jira. Jeella waa dana god buu ku jiraa. Dee hadduuna god ku jirin waa nala tusi lahaa, maran baan arki lahayn oo maran baa dharka nalaga qaadi lahaayo. Maxaan ku dhahay, dharka aanu u geyno nalaga qaadi lahaa oo aanu arki lahayn. Ma aragna, dharna lagama qaado, kama warhayno, meeluu ku sugan yahay ma sheegi karo.
Fanaanka weli lama oga sababaha rasmiyan ay u cuskadeen xarigiisa maamulka. Lama geen jeel dhexe lagulana socdo xaaladdiisa, mana helin garsoor hufan oo ugu yaraan ku rida xukun hadduu dembi mutay ama sii daaya haddii dembi lagu waayeyba. Sidii 2 isbuuc ka hor looga qafaashay aqalkiisa ayuu ku maqan yahay, wax uu mutay iyo xaaladdiisana aan laga warqabin. Fanaanka, sida xogaha hordhaca aan ku helayno, fanaan kale iyo taliyaha ciidamada deegaanka ayaa u bahoobay oo xirtay, kuwaasoo sidii neef ariya qol isaga soo xirtay, amarkooda mooyee aan lagu sii dayn karin amar kaloo ka yimaada qolo saddexaad, xitaa hadday garsoorku amraan sii deyntiisa. Dhanka kale, wiilkan dhallinyarada ah oo lagu naaneyso Gaawe Gaawe ayaa isna muddo bil ka badan afduuban, wuxuuna ka mid yahay dhallinyarada qafaalka ku maqan, maamulkuna meel ay geeyeen aan weli la aqoon. Gaawe sidoo kale afduubkiisa aad ayay uga hadleen dhallinyarada deegaanka, welise ma helin xorriyaddiisa. Waana tijaabo ka mid ah tijaabooyinka toolmoon ee ay maamulku maalinba ku afduubanayaan midka ay u arkaan inuu bulshada baraarujinayo. Qafaalka markay in muddo ahba ku hayaan, dhallinyaradiina qayladii ka dhammaato ay ka quustaan, ayaad arkin qofkii oo ay iska soo sii daayeen ama ugu yaraan ay ugu hanjabeen inay nolosha dhaafin doonaan hadduusan dhinac uga beerin taliska Garab Case, dhaliishana ka dhaafin. Gaawe muddo ayuu dibadda joogay. Markuu xoogaa dibadda joogo oo uu dhaliisha sii wado, dib ayay ugu celiyaan jeelka. Sannadkii hore bishiisii Juun ayay ahayd markii uu ka soo baxay xabsi xaqdarro ay ku hayeen maamulku muddo dheer. Afduubkan iyo qafaalkan aan loo meeldayin ee lagula kacayo dhallinyarada deegaanka way ku soo badatay gobolka. Taliskuna wuxuu u muuqdaa mid qaaday tubtii taliskii hoogay ee uga horreeyey xukunka.